Dhulbahantee Warsangeli hadday wax kula dhisteen, waxa iiga jawaabtaa. Maanta Puntland waxa ugu weyn ayraboorada Boosaaso iyo Garoowe. Dekadda 98 markii la dhisayna hal dekedaa dhisnayd oo qabiye ah oo tan Boosaaso ahayd. Okay, sidee baa ku heshay inaad qaadato caasimadda, madaxweynaha, ayraboorradii, dekedihii, deked saddexaad aad dhisato oo Garacad ah, madaxweynihii? Sidee baa ku heshay wasiirka arrimaha gudaha? Sidee baa ku heshay taliyaha sirdoonka Puntland oo dhan oo Ciise Maxamuud oo waxa weeye ka soo jeeda Xaaji Khayr? Sidee baa ku heshay inaad noqoto sanad walba ra'iisul wasaare, annagana aana sheegato? Noga jawaab su'aalaha.
Waa fogaata, waa fogaata baasha.
Okay, ninka su-aasha uga jawaaba. Wareedhaday guulwadow, anaa kuu sheegaya, weliba si qalbigu kula xanuuna baa hadda kugu jawaabaya. In adeer kurtun baa aad hal gobol degan baa tahay. Wiilka kale aad dee inaad muud gal dee maxaa la gubanaysaa?
Adaan caytamin, caadi iigu jawaab. Maxaa la caytamaysaa?
Okay, muud gal, anaa kuu jawaabaya, muud gal.
Su'aal baan ku weydiiyey, ii jawaab baan ku.
Horta waxaa hadda tirisay waa xilal wey. Soomaaliya marka la tegayana qof walba dhulkaagu wuxuu kuu gooyo baad leedahay. Sanaag maaha meel kale aad waxa way Soomaaliya ka degtaa adigu? Waa maya. Aniga waxba cid kale ha kay qaadin. Sanaag baad degtaa. Wiilka aad rabtid inaad ra'iisul wasaare la qaadatid ama madaxweyne la qaadatid ama wasiir arrimo gudeed la qaadatidna, ilaa badda cas ilaa badda Hindiyu degaa. Marka laga soo bilaabo Raas Casayr oo halkaa badda ka xiga ilaa bari la soo galo, ilaa Karkaar la soo galo, ilaa Nugaal la soo galo, ilaa Mudug la galo buu wiilku degaa. Wiilka rabtid inaad la saami noqotid. Horta taas isku saami ku noqon mayno. Markay timaaddo wax doonashada, markay timaadana, shalay awowahay Muuse Boqor markuu Hawiye miiska u qaraacaya oo dhahayay wasiiru daakhiliga ummadda Soomaaliyeed anaa raba, haddaysan suurtoobinna koombada waa idinka laadaya Hawiyow. Dee inaadan adiguna markaa shirka ma tegin, Muqdishona ma aadan joogin, gobolkaagaad joogti, Sanaag ma aadan dhaafin. Markaa differencega noo dhexeeya waxay tahay anna cadkii weynaa baan raadsaday, hadday deegaan noqotona waa kaa deegaan weynay. Taas intaasaan kaaga jawaabay.
Niyow, dhegeyso, waxba kamaad jawaabin.
Dee muud gal inaadeer, haddee su-aasha waa kaaga jawaabay, inaadeer muud gal haddee.
War waa kaa dhacday daqiiqadii, waa kaa dhacday inaad daqiiqadii waa kaa dhacday, waxba kamaad jawaabin.
Hadda aniga daqiiqad aniga day topic baa aniga ii bilaabanaya su-aasha.
Waxba maxaa nooga daba ooyeysaa hadda? Waaye hadda maxaa nooga daba ooyeysaa?
War hadda aniga topic baa ii bilaabanaya, gulwada muud gal dee, aniga topicaygi baanan qaadanaya su-aasha ay weydiiyeen.
Wareedha bal niyow, ninkaan dee hasaado, ninkaan inaad inuu iska hadlo, inuu iska nacliyo, maxaa nooga daba ooyeysaa hadda?
Maya, adiga fiiri, anigu dooday
Daqiiqadiisiiba guulwada siinaya.
Haddaan kurtun ahay, maya, haddaan kurtun ahay.
baan watay, gulwada, anigu dood baan watay, muud iga gal dee, maxaa qaldan?
Gulwada u daa waqtigiisa ha dhamaystee, su'aali kaaga
Aniga dood baan watay, adaa su'aal
De maya,
jawaabiya, qalad iyo sax baa
la soo horreeyay, muud
muxuu ka jawaabay?
noqdeen.
gal inaadeer.
Yaa muxuu ka jawaabay? War haddaan kurtun ahay, maxaa iiga daba ooyeysaa saaka?
Hadda waa yahay, anaaba caddaynaya inaanan kaa daba inaadeer muud gal hadde, waqti baa saaranay, maxaa qaldan?
Maamul baad samaystay, maxaa iiga daba ooyeysaa?
Waqti baa saaranay, inaadeer muud gal hadde.
Gulwada u daa waqtigiisa, dad badan baa inay hadlaan doonaya, adigu hadashee.
Ilaa Ilaahay yaqaan. Horta nin yahow, fiiri, dhibaatada taagan baa waxay tahay nin walba wuxuu doonayaa isagoo aan kula deegaan ahayn oo kula tira aan ahayn wuxuu doonayaa intaa qaadatay inuu qaato. Hadda dekadda Garacad baa laga hadlay. Dekadda Garacad ma Turkiya iyo Imaaraad baa dhisay? Reer baa dhistay. Weliba reer oo dhan uma dhisane, niman Cumar Axmed la dhahaa baa dhistay. Ummaddu iyaga iskood in wax u qabsadaan wey. Shalay waxa weeye magaalada Qardho waxa weeye fatahaad baa ka dhacday. Fatahaadii ka dhacday dad badan bay laysay, deegaano badan bay baabi'isay, ganacsato badan bay baabi'isay. Dadkii reer Qardhoodkaa baa isku tashtay. Madaxweynuhu xarigu nooga jira keliya, annagaa waxayna qabsanay. Muhiimadda waxay tahay noo dhexaysa walaal waxay tahay differencega noo dhexeeya wuxuu yahay ninna Puntland wuxuu ku joogaa saami inuu helo, hadduu saami waayana waa cararaya. Ninna dhulka inuu leeyahay buu ogyahay. Anu marka hadda nin Cismaan Maxmuud ahay, saami qaybsiga haddaan waayo Puntland, saddex xildhibaan baa maanta haystaa, saddex xildhibaan.
War waadigii Ceel Afweyn u cararayey iyo Xingalool iyo soodii u cararayey.
War de fiiri hadde hasaada waqti ma leeyahay inaadeer ma in aadeer de hasaada miyaan waqti lahayn?
Adeerka Cadda Muuse muusan ahayn kii Ceel Afweyn u soo cararayey.
Maxaa khaldan de marka waayahay? Horta inaadeer muud gal hadde, adkayso, miyaadan ragahayna adkayso hadalka anaa leh. Horta taasi taasay ahayd. Haddii adigu deegaankaaga walaal aad dhisan weyday, Puntland dowladdu waxba ma qabato. Nin walba deegaankiisa isagaa u tashtaa. Puntlandta waxaan maamulka loo samaysa waxa weye inaan anagu ku kala ammaan helno, inaan deegaan deegaan kale oo ku xadgudbo inuusan jirin, in wiilka mooryaanka iyo wiilka wax dila dowladdu qabato, in sharcigu noo shaqeeyo, taasay ahayd. Haddii Garowe la urinayana, Garowe shalay wixii u codaynaya qayb baad ka ahayd gulwadow, dadkaaga iyo adeeradaaba qayb ka ahaa. Maanta inaad qaylisid ma aha. Hadday deegaan noqotona walaal, diilintaas u dhaxaysa Ceergaabo iyo Boosaaso baa degantaha Ilaahay kugu abuuray. Halka anigu badda cas iyo badda Hindiyaba aan dego walaal gacali, ilaa Kismaayana maayarkeeda aan ka ahay. Xaggee isku kay dhiranaysaa marka? Misku deegaan baana mise isku tiraannahay? Shalay markii Majarteenka hartiga la ahaana curadkii baan ahaa reerka oo carruurta wada koriye baan ahaa. Taas waa taas wey. Taa marka laga yimaado waxaan u soo laabanayaa hasaadow, koombadii baan rabaa inaan laada. Marka anigu shalay adeerkay meeshuu taagan baan maanta taaganahay. Nin og cidda iswadan karta iyo ciddaan iswadan karinna waa ahay. Shalay hasaadow adeerka Allah u naxariista kaar buu xoqanayay. Hadafku kaarku u xoqonayana waxay ahayd siyaasiyiinta reer Nugaaleedka iyo kuwii reer bariga baa heshiiyey, Qardhayna ku wada fariisteen. Maxamed Abshir Haamaan baa ka mid ahaa, Jinni Boqor baa ka mid ahaa. Waxa weeye ninkay dhahaan ma garanaysaa, waxa weeye Abshir Muuse ka mid ahaa. Isaga oo taa ka cararaya oo isdhahaya minority baa noqonaysaa ila gobol baa wadataaye iyo wixii kula degane buu halkaa u cararay Hasaadow. Taas waa taas wey, anaa kaa dhigay. Doraad markay taagneed SSDF tana wiilka hogaaminayay aniguu ahaa. Damacaaga guracan Hasaadow markaan arkayna koombadii ninkii laaday oo intuu SSDF wax jirta ma ahan yidhaahday, kadibna ma garanaysaa ee qurbihiisa u dhoofay anigu ahaa. Markii dambena aad ku khasbanaatay inaad Maxamed Siyaad Barre inaad macaan hoos timaado. Horta fiiri, dad ilma adeer rabaana waa gar qaadan, maanta waa gar dhiganaynaa. Damaca guraacan markaan arkay ninkii intuu koombada laaday yidhahday waxaan wax soconayo maaha, SSDF wax la dhahana ma jirto. Horta anigu ahaa Hasaadow. Hadday noqoto deegaanka in laga hadlana, shalay Cabdullaahi Yuusuf adeerkay wey, waa iga hooseeya maanta, Allahu naxariisto. Muhiimadda uu shalay Sool ugu cararay iyo Sanaag waxay ahayd, weliba dee ma uusan wada gaarine, dadka tolkaa wuxuu ugu yeertay ergada waxay ahayd hadday deegaan noqoto oo xataa waxa weeye afti dadweyne la qaadi lahaa in laga deegaan badanayo buu ogaa. Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal inay ka deegaan badanayso, ka xildhibaana badanayso, odagu wuu ogaa. Everyone waxa weye know that, qof walbana taa waa ogyahay. Sababta waan kuu sheegayaa, waxa maamulkii lagu dhisay Kabtan Ruusho ninka Dhulbaantaa baa talaftiga inaad la socotid baan rabaa qodobkan. Fiiri, arrinkii ahayd Puntland 3dii sano u horreysay marka loo dhiibay ee axdi qarameedka ahayd, madaxweynaha waxaa lagu yidhi doorasho qof iyo codar right now gaarsii. Muxuu u diiday? Laba teeran buu Puntland ku fadhiyey, muxuu u diiday? Waxa weeye deegaankii baa lagaga badan yahay. Marka adeerkii caawa iga hooseeya, Ilaahay ha u naxariisto. Taasi waa taas wey. Adeerkii anigu hadal xun kama sheegaya, laakiin baan anigu baan ku soconay, laakiin shalay qabkii iyo hankii anigu aan lahaa iyo cidda israaci karta, dee waqtiga waa i socotaa Zaado, dadka israaci kara anigu waa ogaa. Taydii shalay la diiday oo laga cararay oo madaxa mare lagu xirtay bay maanta noqotay Hasaadow. Maantana gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug markay isku soo hartana intaa ka degtidna wiilka kursiga loo daba fadhinayo oo bahashu boqortooyo u noqonayso oo boqortooyadii duubka weyneeda Majeerteeniya soo laabanayso, it is me, everyone know that. Qof walba taa ha ogaa. War waa salaamay.
Waa ka dhacday taas, waa ka dhacday.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ha tegin, ha tegin boqor, ha tegin boqor.
Wareer Xasano, nama siinaysid miyaa?
Waa ku siinayaa adaa.
Awal sugdee anugu.
Dee dad laga helo oo dadkaas ay meesha soo is istaagaan odayaal oo kabacdina saa lagu kaxaysto. Sababtoo ah haddii dee dad wax kula dhisanayaan waa inay wax qaataan.
War haya haya haya, Hasaad waa ku salaamay.
Inaad ereykaadi de inaad waa kaa qaadnay muudgal, inaad muudgal.
Wareer balmuud gal dee masuulo annaga ku xignay, balmuud gal.
Shuruudaha waxa weeye haddii dadku wax kula dhisanayaan waa inay wax qaataan, waa inay wax helaan, waa inay kursiga fuulaan, waa inay dekedaha qayb helaan, waa inay ayraboorada qayb helaan, waa inay ayraboorada qayb helaan, yacni waa inay madaxtinimada sare qayb helaan, waa inay ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya qayb helaan. Dee dad natin ah dadkan waxba ma kula dhisan. Xaqiiqda in laga hadlaa wanaagsan. Majeerteen laftirkooda ku kala kacay ilaa 3 jeer 4 jeer shiray. Waxa weeye markii dambe xataa laisku imaanayay waxa la isugu yimi in gobolka Bari iyo Nugaal iyo haafka Muduga maamul laga dhigo. Sool iyo Sanaagna dad baa marayay meesha lahaa, iyagana Sool iyo Sanaagna aan maamul ka dhigno. Waa laga ra'yi batay, waa maxay ahayd, waa laga codad batay, sidii baa waxaas ay ku hirgaleen. Marka niyow maanta la joogaa, aragtidii maanta waa soo laabatay. Anugu waxaan qabaa dadkii Majeerteenka ahaa ama Hartiga kale ahaa ama Daaroodka kale ahaa ee waagaas 98 dhowr iyo 20 sano ka hor lahaa warniyow Bari iyo Nugaal aan ka dhigno maamul iyo Mudug haafkeeda, aragtidii dadkii maalintaa lahaa hadday wax ka nool yihiin maanta aragtidoodii way guulaysatay. Hadday nool yihiin weeye dadkaas aragtidoodii today bay guulaysatay, haddaysan 27 ka hor aysan guulaysan.
Gurwado, gurwado, waa inaad su-aalan ku weydiiye: Bari iyo Nugaal miyaan lala deganin? Ila Majeerteen keliya isma degna, sidee markaa
War annaga wey
Inaadan ii kaadi
yaa
madaxweyne uga noqon
saa
weeye maxay tahay?
karaa?
wax looma qaybinayn. Inaad ii kaadi aan dhamaystay, saa wax looma qaybinayn. Waxaan ku iri waaba la isu yimi, odayaasha meesha marayay oo isu yimi oo ergooyinka ah hadda aad sheegaysaan oo Cabdilaahi uu isugu yeerayo, qayb ka mid ah aragti ah waxay wadatay ah ilaa dadkii waa lasoo wada fariistay. Qabiil wax laguma qaybinayn baan ku iri. Waxa wax lagu qaybinaya gobolaysi, in la yidhaahdo gobolka Sanaag iyo gobolka Soolna ha laga dhigo maamul, labada gobol iyo bartaan
Jamhadaha guurada lagu qaybiyey jamhado.
Ha labadan gobol ee Mudug iyo Nugaalna iyo haafkana ha laga dhigo maamul. Dadkaa waa laga aragti batay dadkaas, laakiin maantay guulaysteen, khayr Allaha siiye, today bay guulaysteen hadday wax ka nool yihiin. Aragtidoodii maanta shaqaynaysaa, sababtoo ah aragtidaas waktigaa inay shaqayso bay ahayd. New already waxa weeye marka anigu waxaan aaminsanahay dadku markay wax kula dhisanayaan in saamiyada la qaybsanayo xataa ay wax qaadan karaan. Ma Dhulbahantaa qaadan waayey caasimad? Ma Warsangeli baa airboor qaadan waayey? Ma madaxweyne qaadan kari waayeen? Ma xildhibaanay qaadan kari waayeen? Ilama aha aniga dee.
Lama aha. Waxaan meesha lagu dhisay waqtigaas wax iska udhuhadhaa bay ahayd. Niyow inaan maanta ka hadalnaa qurux badan, maanta la joogaa. Maanta niyow meesha maamul baa ka soo baxay, waana laysku hurdiyayaa. Meesha ugu daran ee dagaal ka dhacayana waa gobolkayaga, gobolkaas Sanaag. Dagaal waa ka dhacayaa, waa khasab. Haddaan laysdagaalinna guulima timaado, anuu saan aaminsanahay weeye. Sababtoo ah Dhulbahantaba waa islaayey, in Cabashidee dabada laad ka geliyeen iyo wixii la socday horgallada u ahaa. Annagana khasab weeye, dagaal waa dhacaya. Kanaan in dhayaraha odaga la dhaho jeli la socda aan dilno, waxa la socda dee kulli waxa meelaha ka socsocda oo dee askaraha ah, qasab weeye. Maadaama aan hadda warqad saxiixan aan sidano federaalka oo maamul naloo aqoonsaday, xataa hay'adaha haddaan ku dagaalano Puntland xataa waa la cambaaraynaya, sababtoo ah dee hay'aduhu waxa weye waxoogaa wada dhaqaalaha way ka goosanayaan haddii xataa ku dagaalanto, because anigu warqad baa sitaa federaalka ah oo la ii saxiixay inaan maamulka aan ahay. Dagaalkaasna waa khasab, waa dhacayaa, waa dhacayaa uu. Marka niyahow, hadda inta bahasha ay caafimaad qabto ha la kala durko, intaan wiilal isku dhiman ha la kala durko. Anigu waa sida aan aaminsanahay weeye. Haddeer ha la kala durko, nin walbow intaada ku ekow, aamin.
Xasaadow, ii dhib marka garaad Islaan waa
Gulwada walaalada see ku qancinaa gulwadow? Bal halkana ku dar, halkana ku dar, halka si kale oo aynu wax ku xallin karno oo iyadaa dhibin ma jiraan.
may Kabtan Ruushow, anaaba u raacinaya anaaba.
Inaa adeer inaa
Okaadi, kaadi, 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 dooda anaa qaybinaya, sida okaadi gulwadu, halkaa su'aal baan kaa weydiinayaa marka.
ha ha.
SDF waxay qaadatay madaxweyne Cabdullaahi Yusuf baa u soo baxay, USB na waxay qaateen madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdixaashi baa u soo baxay. SDM kuwii la oran jiray Warsangelina waxaa u soo baxay Cali Ismaaciil Cabdigiir oo guddoomiye baarlamaan qaatay. Waxaa kaloo la qaybsadaa lix qori oo BMya, labana waxaa la siiyey Warsangeli, hadda inuu hayaan baa loo u malaynayaa, labana waxaa la siiyey Dhulbaante oo jamaadoodii baa la tagtay, labana reer Puntland baa qaatay, midna Gaalkacyo yaallaa, midna Nugaal buu yaallaa. Marka maxaa ku beeninaysaa awoodda insaa loo qaybsaday?
In adeer awooddi lama qaybsan, anaa hadda kuleh waxaan awoodda.
Cali Ismaaciil Cabdigiir okaadi oo xisbiga jamhadda hogaaminayay Warsangeli guddoomiye baarlamaan buu qaatay.
Maya xasaadow, dee annaga fikirka adeerkaa hanaga dhaadhicin xasaadow, Islaan fikirka adeerkaa hanaga dhaadhicine, annagaa kula dhalanay oo taab ina beentaa sheegayne
In adeer ii kaadi day hadda horta awooddu inaad awooddu muhana waa joogtaa meesha, waa lagu siinayaa,
War boqor,
suldaanka nagu xiji adeer, maxaa khaldan?
ukaadi.
boqor, adigu haddii Puntland lagula dhistay miyaad diidaysaa, boqor?
Ukaadi, waa lagu dhiibay horta. Maxaa la qaylisaa muhano? Waa lagu dhiibaya inaad ukaadi, inaa waa lagu dhiibaya, bal ukaadi.
War maya, dee anuu fiiri, anuu fikirkan shalay awowhay ku taagnaabaa maanta ku taaganahay. Fiiri, qofka
Okay, inaad ku taagno
Haddee adiguna
munaafiq inuu noqdo lama rabo.
federaal iyo aan dhamaysto.
ninkii gulwadow waaya, waa ballaarinaya dooda, waa ballaarinaya, siida okaadi,
May, taa shalay ku taagnaabaa maanta day tu awowhay shalay ku taagnaabaa maanta anuu ku taaganahay.
Inaad aan
halkaasaa ka jiidanaysaa marka.
War dee hasaado hadalka mana siinaysa Islaan, qolka kaaga tagnaa inaad 2 daqiiqo qolkana sii, maxaa kaa khaldan?
Ani adiga Taylor waa hadashe, ninkan miyuu hadlay? Maxamed miyuu hadla?
Maya, garaadku maya, fiiri garaadku day garaadka Kabtan Ruush baa u hadlay, isku fikir weeye.
Anumaba hadlina.
In aadan anigu in adeerkaya baa kaa fikir duwanay, 2 daqiiqo sii, maxaa khaldan?
Waay waay waay, waxaan kaa rabaa ani adiga differencega noo dhexeeya wuxuu yahay
Waaya, maya,